Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine, halka la kala marayo, guulaha ay gaarayaan ciidamada Ruushka, iyo sidoo kale waxaa ka jira in diyaarado dagaal laga soo riday ee Ruushka. Xogay iyo macluumaad ayaan idiin haynaa. Ruushkana waxa uu ku dhawaaqay in ay la wareegeen kaabayaasha hawada wadanka Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawade. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo noo follow garee pageka, sidoo kale channelkana subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilowno falanqeynteena. Sidaan la soconnay, dagaalo aada u qaraar ayuu Ruushka ku soo qaaday wadanka Ukraine, dagaaladaas oo dhowr jiha laga qaaday, waxaana dagaalada ay yihiin kuwo ilaa hadda soconaya. Hase ahaatee, dagaalka ayaa qaabka uu ku bilowday falanqeeyaashu waxay ku sheegeen inuu yahay qaab aada u cajiib ah kana duwan dagaaladii horey loo arki jiray. Ruushka ayaa lagu soo waramayaa marka hore in uu weerarkiisa ku bilaabay isaga oo soo diray diyaarado sahan ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo awoodda ciidamada cirka ee wadanka Ukraine, goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha difaacyadooda uu yaallo. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in diyaaradahaas markii la diray, durbaba ciidamada cirka ay bilaabeen inay isku dayaan diyaaradahaas inay soo ridaan. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ukraine, diyaarado gaaraya ilaa shan oo Ruushka uu leeyahay ayaa lasoo riday. Hase ahaatee, maxaa xigay arrintaas? Mar qura waxaa laga war helay diyaarado sida u socda shinidii oo kale inay hal mar soo wada galaan hawada wadanka Ukraine, kuwaas oo bilaabay inay duqeymihii ugu cuslaa ay fuliyaan. Arrinta ugu weyn oo dhabarjabka ilaa hadda la sheegaya inay ku tahay dhanka Ukraine waxa ay tahay, diyaaradahan waxa ay bartilmaameedsadeen markoodii ugu horeysay saldhigyada ciidamada cirka, gaar ahaan garoono ay yaaleen diyaaradaha dagaalka. Xitaa waxaa la leeyahay waxaa ku jira diyaaradaha dagaalka Bayraktar TB2 meelaha la bartilmaameedsaday ee duqeynta lagu fuliyey. Waxaana la sheegay in dhulka la dhigay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Xitaa waxaa ku jira diyaaradaha Bayraktar TB2 oo iyagu baakinaa garoonka, kuwaas oo aan wax shaqo ah markaasi haynin. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in marka horeba diyaaradahaasi lagu bilaabay duqeynta oo la burburiyey saldhigyadaasi. Ilaa afar saldhig waxaa wararku ay tilmaamayaan in diyaaradaha Ruushku ay dhulka la simeen. Wasaaradda difaaca Ruushka hadal goor dhow ka soo baxay waxa ay ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay saldhigyadii hawada ee Ukraine, taas oo ka dhigan inaysan duuli karin ama dhaqaaqi karin diyaarad ay leedahay Ukraine. Oo arrintan waxay noqonaysaa mid aada u cajiiba mar haddii dalka weerarka lagu qaaday durbaba hawadiisii gacanta lagu dhigay. Sidoo kale, waxaa wasaaraddu ay sheegtay kaabayaasha hawada in ay iyagu gacanta ku hayaan, kuna sii socdaan saldhigyo kale oo ay doonayaan inay saacadaha soo aadanba lagu kala baxo aagag badan oo ka mid a dagaalka. Laakiin bartilmaameedka ugu weyn ayaa ah dhanka caasimadda Kiev. Waqooyiga Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine waxaa laga maqlay saakay duqeyn aada u xoogan oo diyaaradaha Ruushka ay bartilmaameedsanayeen meelo cayiman oo bartilmaameed ahaa, taas oo keentay in dadka ay ku dhacday nafteeda intaan ku badbaadsadaa, oo nin walba uu bilaabay in uu naftiisa meesha uu ula carari karo u aado. Hadda meesha ugu dhow ee dadkaasi ay ku kala carareen waa dhanka xadka Poland oo ay barakac badan ay ku yihiin reer Ukraine maanta, oo halkaasi ay aadeen. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in askartii ugu badneed ee daqiiqado gudahood laga dilay ciidamada Ukraine, ilaa 100 askari ayaa hadda la sheegaya. Sidoo kalena ciidanka ee Belarus ayaa iyaguna waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka, oo dhanka xadkooda ayay kasoo tallaabeen oo waxa ay soo aadeen dhanka Ukraine, iyadoo lagu soo waramayo inay garab weyn siinayaan ciidamada Ruushka. Halkaasi ciidamada Ruushka waxaa kaga sugnaa tiro dhan ilaa 30,000 oo askari, kuwaas oo markii horeba loogu talagalay inay iyagu caasimadda ay qabtaan, weliba si sahlan ay ku qabtaan, maadaama halkaasi caasimadda ay ka dhow tahay. Geesta kale, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay sheegashada Ukraine ee ah in shan ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka dhulka lasoo dhigay. Hase ahaatee, ciidamada Ukraine gacmahooda isma dul saarno oo ay dagaalamayaan, waana suuragal in khasaarahaasi ay u geysteen ciidanka kale ee kasoo horjeeda, maadaama dagaalka aanu ahayn mid hal dhinac oo keliya ka socda, dhinaca kalena ay cararayaan. Waxaana soconaya dagaalo aada u qaraar. Waxaa la filan karaa xilli walba dagaalada inay wejiyo kala yeeshaan. Dowladda Ukraine waxa ay baaq deg deg ah u dirtay dowladda Turkiga.
Waxa ay ka dalbatay in ay xuduudaha dhanka badda ka xirto maraakiibta dagaalka ee Ruushka, taas oo weli Turkiga aanay jawaab ka bixin. Safiirka Ukraine ee Ankara fadhiya ayaa shir jaraa'id goordha uu qabtay waxa uu u sheegay Turkiga in maanta ay hil uga baahan yihiin, sidaas darteedna ay arrintan kaalin weyn ay ka qaataan. Haddii Turkiga uu xiro dhanka badda, waxaa suuragal ah in cadaadiskii ciidamada badda uu yaraado, laakiin ciidamada dhulka ay dagaalami karaan oo ay sii socon karaan. Ruushka sidoo kale gantaalo waxa ula beegsanayaa goobo istaraatiiji u ahaa dowladda Ukraine. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka mid ah meelaha uu weerarka sida gaarka ah ula beegsanayo, laakiin ilaa hadda ma aanu beegsan xarumaha waaweyn ee dowladda sida xarunta baarlamaanka, madaxtooyada iyo wixii la mid ah. Sababta ay tahay, Ruushka isagu wuxuu ku andacoonayaa keliya in uu burburinayo awoodaha la doonayo in isaga lagu dhibaateeyo, oo uu kala jeedo in xarumaha militariga iyo ciidamada oo keliya weerarka lagu qaaday, aysan ahayn inay weerareen guud ahaan xarumihii waaweynaa ee waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa isagu lagula talinaya inuu isaga baxsado caasimadda Kiev oo uu aado ee magaalooyinka kale ee Ukraine si xaaladdu ay sidan uga bedelnaato, maadaama dagaalka hadda uu caasimadda kusoo socdo. Ruushkana waxa u cad ay tahay inay gacanta ay ku dhigaan caasimadda waddanka. Falanqeeyayaasha waxa ay sidoo kale leeyihiin, haddii sida hadda wax ku socda dagaaladu ay kusii socdaan oo Ukraine aanay helin gurmad ciidan oo deg deg ah, waxay ka dhigan tahay in Ukraine lagu kala bixi doono maalmo kooban gudahood, oo dagaalkaasina wejigiisa koowaad uu soo dhammaan doono. Laakiin reer galbeedku iyagu hadda waxay ku soo urureen oo keliya inay arrintu af ku cambaareeyaan. Sidoo kalena waxay sheegeen oo keliya inay siin doonaan sahay, oo ay kala jeedaan in ciidamada Ukraine ay siin doonaan hubkii iyo agabkii ay ku dagaalami lahaayeen, taas oo meesha ka saaraysa marka in reer galbeedka khatartii ay geliyeen Ukraine markoodii hore ay uga baxeen. Sababtoo ah haddii waddanka aan lagu taageerin ciidamo iyo cudud kale oo dagaalkaasi ka qayb gasha, waxay ka dhigan tahay in markii horeba buur qarkeed la saaray dowladda Ukraine, islamarkaana lagu diray oo keliya dowlad ka awood badan, ka hub badan, ka qarash badan, kana difaac badan, taas oo keenaysa in daqiiqado gudahood ciidamadii Ruushku ay masaafo dhan kusoo jiraan. Geesta kale, dagaalka hadda waxa uu aad uga soconaa ilaa iyo saddex jiho. Waxaa suuragala jihooyinkaasi in dagaalka uu ka sii badnaado oo uu isi sii bedelo. Ciidamada Ukraine nidaamyada difaaci ay haysteen qaarkood waa la burburiyey. Diyaaradihii awoodda badnaa ee Bayraktar TB2 qaar ka mid ah waa ay ka burbureen, oo duqeynta ayaa lagu burburiyey iyaga oo baakiman oo garoonka iska yaala. Waxyaabaha kale ee la yaabka badan waxa ay tahay in Ukraine markeedii horeba la yiri waa ay isdhigatay, oo iyadoo og in duulaan lagu soo yahay, haddana diyaaradaheedii dagaalka iyo sidoo kale agabyadii militariga difaacyadoodii dhammaan aad uma adkeen, oo diyaarado ka soo kacay Ruushka ayaa ilbiriqsiyo ku dhex maray, taas oo ka dhigan marka Ukraine inay ahayd dowlad tabar daran marka loo eego awoodda kasoo horjeeda, iyo sidoo kale in ay maleynayeen oo keliya Ruushka hadalkiisa inay tahay mid afka un ku eg oo aan ficil la socon. Laakiin markii la aqoonsanayay gobollada iyaga ka go'ay, waxay ahayd baa la leeyahay inay ogaadaan in Ruushka uu kusoo socdo, gobolladaasna marmarsiya ay tahay. Hadda ciidamadii gooni ugoosadka waxay sheegayaan inay qabsadeen magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Ilaa hadda xaqiiqdaas lama hayo. Ciidamo badan oo Ukraine oo furinta kula dagaalamaya gooni ugoosadka waxaa la yidhi waxay noqdeen qaar la qabtay, kuwa la dilay iyo kuwa dagaalka dib uga soo cararay. Lama saadaalin kara sida ay xaaladda ku dambeyn doonto. Dagaalka weli waa uu socdaa, duqeymaha ayaa aad u daran, oo Ruushka wuxuu adeegsanayaa madaafiic aad u culus oo bartilmaameedkooda lala helayo, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa laga gano diyaaradaha iyo haddii ay ahaan lahaayeen madaafiicda goobta. Sidoo kalena waxaa la filan karaa sida qorshaha Ruushka uu yahay, marka duqeymaha xoogoodu ay dhammaadaan, in ciidamada lugta ay soo gabagabeeyaan howlgalka oo ay gudaha si wanaagsan ugu galaan wadanka Ukraine, oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyin badan oo wadankaasi ah, si maamulka wadankaasi ay ula wareegaan. Haddii aanu reer galbeedka iyo dadkii taageerayay oo Maraykanka ugu horeeyo oo Ukraine taageerayay aanay arrintu daba qaban oo aanay xal kale u keenin reer Ukraine. Reer Ukraine maanta waa barakacyaal, maanta naftoodii ayay la cararayaan, maanta ma haystaan tabar ay isku difaacaan. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeennan mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.